Caawa hooyooyinka jooga suuqa Bakaaraha, gaar ahaan kawaanka hilibka, afkooda habaar ayaa ka baxaya. Waxay habaarayaan ciidan nuuc kasta isugu jira oo barakicinaya, ayaga oo hilbahooda kor u wata ayay idiin codsadeen in fariintan aan idin soo gaarsiiyo. Waxayna dalbadeen duca haddaa rabtaan inaa hooyooyinkan codka ku caawisaan. Luuq inta la gashtay ayaa qaarkii diidana bud lagu garaacaa, kuwii kaleetana cagaf ayaa laga geliyey. Hilbihii ay ilmaha nolosha uga raadinayeen farqaha ayay ku wataan. Waxay leeyihiin marka idinkaa noo hadli kara. Yaa waa dadkaas? Aniga adiga waa daawade iisoo gudbiya, meel dheer gaarsii. Hooyooyinka waxaa aad uga naxay habaar afkooda ka soo baxaya. Kansar ma ahe ayay dhaheen, wax kale ka qaadi maysaan burburinta aan ugu wadaan. Dhulkan rag tujaar ahaa gatay, hooyooyinkii ku dhex jira ayaa lagu kordumiyey, xitaa qaar ayaa orodka kari waayey. Marka dhulka markay ku dhaceenna bud ayaa yaala oo lagu dhufanaa, qoriga xabadda hoos ayaa loogu dhigaa. Qofka Bakaaraha jooga shanqarta xabadda waa maqlaa, xaqiiq waay. Haddaba suuqan oo hooyooyinka xoog looga saaraayo runtii waxay u baahan tahay in il gaara lagu fiiriyo. Habaarkan waa soo bixi doonaa, saraakiisha waxaa sameynaa Ilaahay waa ku ciqaabi doonaa, qaaxay ka qaadi doonaan. Sii gudbi muuqaalka aan daawano ayagoo codkooda ku cilbaxaya hooyooyinka. Soo dhawaada, meeshaan dadka u shaqaysaa maamooyin.
Hilibkii la fadhinaa, waxaana haween Soomaaliyeed. Musuq maasuqa been naga abuuray. Wax kawaanka aan ogolaana ma jirto, wax leesi saaro waaye. War Ilaahay laga cabsado, war xoogaa naga guddoomiyaha Howlwadaag beenuu naga sheegay, asiga wacday oo qaasa iyo saddex naag oo maxay sheeg lagu ijaarta baabuur oo maxay asagoo jeebkiisa wax shaqaa kuma lihin, waana awoodaa naga sheegaa shaqa kuma lihin.
Waxaan u sheegaynaa Munasarow, codkaada dheer, codkaada gaaban, dowladda noo gaarsiisa, adduunka noo gaarsiisa. Ciidamaa naloo kaastay, ciidamaa naloo kaastay, way nagu heeraarsan yihiin. Guddoomiyaha Howlwadaag, idaacadaha baryahan ka mudaharaaday oo idaacadihii ka tagay.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxaa ka howlgala dhakhaatiirta ugu fiican ee dalkeenna Soomaaliya joogta. Bukaankii tagaa wuu qancaya.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena
Xaan kuugu aalhe.
Oo qaxooti soo kiraystay oo wejiyadana soo saartay. Naag hiliblaya kuma jirto. Ilaahay baa nooga shaahiday inay naag hiliblay ku jirin. Hiliblaydu waa kuwaasaa kutubaan adhow la keenaa, annagu kuma jirno. Xagafaa naloo keenay, waa nugul karjabiya. War Soomaaliyeed, war dowladdeed, war xildhibaanyada, war ilaa wixii degmo joogo, wixii naga naxayo hanaga soo gaaraano. Hawaankiyaan joognaa, naga soo gaara, naga soo gaara.
Qasabaa nagula dumiyaa, dadaana matalnaa la geeyay, raalli kama nihin. Ilaahay laga cabsado. Ma ogolin, ma ogolin, yaanala duminin, raalli kama nihin. Waxaa halkaan ka hadlayaa kawaanka Bakaarahan joogaa, 4 saac waaye.